Soo kheyr, sidaa daawanaysaanba dagaalkii Ciise iyo Samaroon ayaa weli socda. Somaliland iyo Ciise iyo Samaroon dagaal saddex geesooda. Samaroon iyo ciidanka Isaaq waa isku dhinac, Ciisena waa dhinac. Marka waxay qabteen maxaabiis dhanka beesha Isaaqa ayay qabteen ciidamada la yiraahdo beesha Ciise. Waxaa kaloo jirto in ay ayaguna dagaalka ay ku jiraan ciidamada beesha Samaroon. Dagaalkuna hadda uu socdo dhanka buuraha ee gobolka Saylac ee dhanka Saaxil xigto ayuu dagaalku ka socdaa. Xaaladuna waa sii adkaanaysaa. Maalintii labaad oo xiriir ayuuna dagaalkaas socdaa. Waan ka gudbaynaa. Waxaa kaloo arrintaas noo falqeyn doona. Waxaa kaloo gudbaynaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo meesha la kala marayo dagaalada u dhexeeyo Oromada iyo Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida xaaladeedu aada u cakiran, dagaalku sii xoogeysanaya ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa fashilka ku yimid Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa, banaanbaxyada ka socda magaalada Burco oo looga soo horjeeda aqoonsiga markaasi Somaliland ee beenta ah. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo magaalada Muqdisho iyo shirkii laysu diyaarinayo in markaasi mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa dagaal culus. Sida aad arkaysaanba dagaal culus ayaa ka socdo dhanka iyo gobolka Salal, gaar ahaan dhanka Saylac iyo deegaano fara badan oo hoostaga, degmooyin ah, tuulooyin fara badan oo Saylac hoostaga ayuu dagaal ka socdaa, wuxuuna ku fiday dhanka gobolka Saaxil. Xaaladdu ma sahlan. Beesha Ciise haddii aa u malayso inay keliya 200 iyo 300 oo kilomitr u jiraan magaalada Hargeysa, dhanka kale waxay Saaxil marka la yidhaahdo 50 kilomitr ayaa Hargeysa u jiraan. Ha u malayna Ciise inay meel dheer jiraan. Xaaladdu ma sahlan. Dagaalku marka waa weyn yahay, meelo kala duwan oo ka socdaa, maxaabiistaa la kala qabsaday, dhimashaya dhaawacaa jiro, dagaalku wuu sii weeraanaya. Xaaladdu ma sahlan. Muuqaalka muuqaal ka dambe kusoo gudbi doona maxaabiista Soomaaliya laga qabsaday iyo ragga beesha Carab ee u dhashay ee gacanta lagu hayo. Marka xaaladdu way kasii daraysaa, dhaawacuna waa sii badanaya, dhimashaduna way sii badanaysaa. Samaroonna waxaa laleeyahay ayagana dad fara badan ayaa markaasi laga qabtay oo nolosha looga haya. Xaaladdu ma sahlan. Ciise dagaal laba weji leh ayuu ku jiraa, waana la isugu tegay. Dhinacan gobolka Awdalna waxaa kasoo weeraray nimanka la yihahdo Samaroon, dhinacan gobolka Saaxilna waxaa kasoo weeraray nimanka la yihahdo Ciise. Dhanka kale haddii la aadanaba bad ayaa la aadayaa, dhankaas kale haddii la aadana Jabuuti ayaaba la aadayaa, meel kale ma jirto, waaba intaasba. Marka xabaddu si toosa u dhaceysaa dhanka buuraha, waana arkayseen sida loo dagaalamayo, wax laysku reebanayo ma jiraan. Dhimashadii dhaawaca shalay 30 iyo dhowr ay ahayd, maantana waa kasii badan tahay intii. Ilaahay ha kala qaboojiyo waxa loo dagaalamayo dadkan. Haddii maanta taariikh ahaan ama arram ahaan dib loo raaco, wax saxa maanta oo loo dagaalamayo lama garanayo. Dad walaalo ah, isla degan, Soomaali ah, daris ah, qaarkood isla dhasheenba, dhammaantood waa isla dhasheen saddexdood, Ciise iyo Samaroon Isaaq waa isla dhasheen, dad walaala waa. Weliba Ciise iyo Isaaq waa isku hooyaa la yidhahdaa. Marka xaaladdu meel xunay maraysaa, dhimashada dhaawacna way sii kordhaysaa. Ilaahay kala qaboojiyo walaalahaas muslimiinta isdagaalaya. Waxyaabaa la isku haysto waa unqadiyad iyo xeer Ciise iyo lama xusi karo iyo Seelac iyo askale iyo annagaa askale iyo adig malihid annagaa askale, waxyaaba saasaa la isku haystaa. Siyaasad kale ha ku hoos jirto oo Imaaraadka iyo ay soo riixeen Somaliland iyo meelo kale ha ku hoos jirto, Somaliland ha ku xumeyso Jabuuti, dagaalkan beesha Ciise ku qaadayso, waxyaaba badan ha ku hoos jiraano. Laakiin arrinta ay ka bilaabatay sida la arkayay wax oo markaasi weyn ma ahayn oo meelo fudfudud ayay dagaalku ka bilowday. Haddana wuu sii weynaada dagaalka, wuxuu marayaa meesha ugu xumeed taariikhda ayuu markaasi lugaa lasii galaya. Si walba ahaataba dagaalkaas gobolka Salal ka socdo oo laisku sii riiqmayo, dhaawacyada iyo dhimashada la kala jiidayo, halkan ayaan kusoo gudbi doonaa hadduu leeraado. Haddii aan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa waye deegaano fara badan ee biyada deegaanka la yirahdo dagaal culus ka dhacay. Jaarsadii la jiri jirtay oo la safnaan jirtay Oromada maanta Soomaalinimo u dagaalamaya. Jaarso waa dad Soomaaliyeed oo marka horena waxaa waye Oromada ku hoos jireen, waxay Oromada wax la jira iska dhigayeen, haddana waxay ogaadeen Oromada dhulka Soomaalida u socotay ogaadeen. Jaarso dagaal toos ayaa la gashay Oromada, ayagoo markaasi muujiyey soomaalinimadooda. Gurmad ayay dalbadeen, gurmad ayaa lasoo gaarsiiyey oo Soomaali ah. Dagaalkan halkaasaa lagu wada galay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed halkaas degan ha iska celiyaan Oromada. Guusha iyo taariikhda ay ka gaareen waa la arkay, sidii deg dega Oromo u jabiyeen waa la arkay. Jaarsaha loo gurmado maanta hadday soomaalinimada qirteen oo markaasi kasoo carareen Oromo oo la dhahay shalay Oromo waa soo dhex maraa, maanta lama soo dhex maraya, ayagaa la dagaalamaya. Marka waa fursad weyn oo Soomaalidu ay heshay in lays caddeeyana waa wax fiican. Marka dagaalka halkaas ka socdaa, dhimashii dhaawac badana Oromada loo geystay. Dadka shacabka ee deegaanka ayaana isku tashtay oo beelihii ag tagnaa iyo beesha Jaarsa ayaa dhammaan isugu tegay. Halkaasna jab weyn ayaa Oromada la gaarsiiyey. Guul iyo gobon maan leeyahay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas ha kasii wadaano. Oromo waxaa waye xabad ay wax ku leedahay, in layska celiya wax ku leedahay. Geesinimo iyo sharaf iyo karaamo ayaan u rajeynaya shacabka Soomaalida ee dowlad deegaanka degan, halkaas inay kasii wadaanna waa u rajeynaya. Haddii aan tagno dhanka iyo Itoobiyada dhexe, ee dowladda Etoobiya maalmihii lasoo dhaafay waxay soo bandhigaysa diyaarado dabaabaad ee labadii maalin lasoo dhaafay. Waxaa lasoo ogaaday diyaaradaas ay soo bandhigayaan ee casriga ee dadku tusinayaan 7 diyaaradood oo kamid ah inay leeyihiin Imaaraadka iyo nimanka la yiraahdo Morocco. Dhoolatuskay ka qayb qaadanayaan, kadibna waa iska laabanayaan.
Qayb ka mid Imaaraadka kasoo qaaday Boosaaso oo keenay gudaha dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa. Qaybahaas oo diyaaradahaas oo gudaha dalka Etoobiya la keenay waa shan diyaaradood. Moroccona laba diyaaradood soo dirtay oo dhoolatuska ka qayb qaato. Marka waa las amaahinayaa dadka si loo cabsi geliyo. Diyaaradaha hadda casriga ee adduunka la arkaya ee Etoobiya laga soo bandhigay mid ayadu leedahay ma aha, laakiin waa mid ay soo amaahatay oo dad ay kasoo amaahatay, ay tirahda bal dhoolatuska iga adkeeya si aan markaasi isku waxawaaye. Markay dumarka markay aroos aadayaan waa is adkeeyaan mogta, xilli heblaayo iyo sariga labis qurxanaan, heblaayo iyo sariga dahab badin, challenge ka dhexeeya dumarka. Marka Etoobiya saasoo kaleta waa challenge ku jirtaa, wadamada dariska kula jirtaa, leeda challenge ku jira halayga adkeeyo dhoolatuska. Marka halkaasay xaaladeedu maraysaa. Etoobiya tabartaa ku yar, dhaqaale la-aana haysa, jahwareera ku jirtaa, dagaalo ahliya ayay gudaheeda ka socdo. Intaasoo barnaamij ayay haddana qarinaysaa oo Addis Ababa diyaaradeeda iyo banaankeeda waxay kusoo bandhigaysaa diyaarada ayadoo aysan lahayn. Marka Eritrea iyo Soomaaliya iyo Jabuuti midna waxaas berig uma qabanayaan, wayna ogyihiin waxay tahay Etoobiya in diyaaradaha lasoo kireystan waa la ogyahay. Marka ceebay tacaal waaye, meel xunay xaaladdu maraysaa. Magaalada Burco haddaan tagno, banaanbax weyn ayaa ka socdo saacadii lasoo dhaafay, banaanbaxaas ee bariga magaalada Burco, waxaana lagu diiday aqoonsi beenaadka ee Israa'iil siisay Somaliland. Waxay yidhahdeen aqoonsi ma ahan kaas, waa mid laiskugu beenguurayo, mana doonayno, Burcana lama keeni karo aqoonsigaas. Xaaladdu ma sahlan. Waan dareensanaa reer Somaliland dad badan oo ka mid ah inay diidan yihiin ficiladaasi oo Somaliland goono goosadkeeda ay kasoo horjeedaan. Horaa uu sheegay dadka reer Somalilandna 70% maba ogolaba. Waxaan la warwareejinaya inaysan wax sax ahayn, wax ayaga qalqal lagu gelinayo, waxa dhow duqeyn ka imaan karto, waxa dhow dhulkooda xaqooda la duudsiinayo, waxa dhow maxaa le jabhado fara badan iyo balaayo lagu beerayo, dhibaato fara badan noloshooda u keenaysa inay yihiin ayay ogyihiin. Marka ani reer Somaliland mar horaan u sheegay, nabadaa haysataan, nabadiina iska wata, dadkan waxaa waye dhibaataha gelinina, idinkana dhibaatahaas gelinina, dhulkiina iska jooga, qarnaan ah dhaha, sheekadiina iska wata. Laakiin maalintii aad baxdeen oo tirahdeen waana la aqoonsaday, halkaas ayaa kuleel idinka bilowday. Hadda Seylac iyo meesha la yidhaahdo iyo Boorama labada waa laidinka jarayaa, maamula laga dhigi doonaa, halkaasay xaaladdu ka bixi doontaa. Waqooyi barina hore u tagtay. Marka waxaa soo hari doona beesha Isaaq. Waxaasoo dhib ah, waxaasoo go-doon ah, waxaasoo fashil ah waxaa keenay maxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa. Marka shacabku inay isku raacsanayn oo arrinta ay kasoo horjeedaan horaa loo sheegay, anaguna waa sheegnay inaysan sax ahayn arrintaasi, meel celin la taagan yahay. Sheekh Mustafa oo hadlayna runta ayuu u sheegay. Waxaa la yidhahday halkaasi meesha wax idinka jiraan maadan aadina, meel kale aadeen, waa wareerteen. Raggii Sheekh Mustafa oo kale sidiisa u hadlay waa la xiray, xabsidaa lagu guray. Laakiin Sheekh Mustafa lama xiri karo, waa nin habaryoonisa. Marka sidaas daraaddeed waa laga leexday Sheekh Mustafa, waana ku sugan yahay sidaan jeclaha Hargeysa. Waaran soo qabasha iyo waxbana looma jarin, banaankaa laga maray Sheekh Mustafa. Midda kale, nin ganacsi leh waayo oo maanta nin laga baqayo maaha. Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir iyo rag maanta waxaa loo baqaayo ma ahayn oo rag ganacsi leh. Laakiin culamada yararka ee macalimiinta dugsiyada yararka waa lasoo dafaa, isla markiiba xabsiga lagu tuura. Marka xaaladdu halkaasay baraysaa, meel ay markaasi wax ku dambeeyaan oo soo gudbi doonaa. Banaanbaxyaduna way sii kordhayaan. Somaliland hadda ay dhiiqa lugaa kula jirtaa banaanbaxyadaas iyo jabhado iyo barnaamijyaada ku furmaana Somaliland waa lagu kala tegaa. Marka hore u sheegnay Cirow meesha aaday, Ciroy ay dhahan ayaga mugtahay reer Somaliland. Ciroy, Ciroy marka la yidhaha waa la dumareeyano. Anagu waxaa waaye reer koonfur haddaan nahay, Ciroy ma dhihi karno, Cirow aan leenahay aniga waa lab iyo dhadig waa, laakiin ayaga Ciroy ay leeyihiin. Marka waa arrin markaasi la yaab igu noqotay. Marka halkaas ay ka bixiyay Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda Mareykanka oo ka been sheegan waxay sheegtay inaysan wax cilaaqaad aysan la lahayn Somaliland. Maalmihii lasoo dhaafay Somaliland waxay cilaaqaad la leedahay dowladda Mareykanka, iskaashi cusub, waxyaaba fara badan oo beena baraha bulshada lasoo geliyay. Kadibna safaaradda Mareykanka ay ku leedahay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa soo hadashay. Waxay tirahda war wax cilaaqaad ah oo Somaliland annaga aan la leenahay maba jiraanba, waa la iska been sheegayaa, arrin saxana ma ahayn. Halkaasay xaalad ka bixiyeen. Marka jahwareer weyn ayaa haysto Somaliland. Inaa waddanna ku been sheegato, tirahdo aniga ayuu ila socdaa, way taageersan yahay, xiriir anaga dhexe, inay tirahdo wax qalada, arrintaasna fashil weyn aa kasoo gaaray Somaliland. Xaaladda meesha ay ku dambeyso, dhiiqada hadda Somaliland ay sii gelayso marba mar ka dambeyso, halkan ayaa ku daawan doontaan hadduu la yiraahdo. Haddii aan tagno dhanka Eritrea, diyaargarow weyn ayaa ka socda Eritrea oo looga soo horjeedo dowladda Etoobiya oo dhaqaaqyo ciidan iyo dhoolatus military labada maalin lasoo dhaafo waday. Waxaana la sheegay dhoolatuskaasi inuu yahay mid la tusinayo dowladda Eritrea oo la dhihi rabo anagu dhoolatuskeena uu cad yahay, waana soo gabagabeyn doonaa jiritaanka dowladda markaasi Eritrea. Arrintaasina fashil weyn iyo cabsi weyn ayay gelinaysaa ninka lagu magacaabo Abiy Axmedka dalka Etoobiya, oo asagoo kala diray dhammaan shacabka reer Etoobiya. Xaaladana meel xun ayay maraysaa, odagana go-doon weyn oo ku jiraa. Meesha ay ku dambeyso xaaladaas iyo jahwareerka hadda ku jiro Abiy Axmed, Ilahay usii kordhiyaan leenahay. Waan soo gudbi doonaa. Dowladda Eritrea way tashatay oo maamulkeeda iyo deegaankeeda way u tashatay.
Go-aan ay u gaartay inaan cidna markaasi looga aabayeelin ama cidna aan lagu naxariisanayn, meelna ay iska saari doonaan. Wixii kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan iyo dagaalka ka socda gobolka Salal, maxaabiista la kala qabsaday iyo dhaawacyada dhimashada hadda la kala jiidanayo, halkan ayaa ku daawan doontaan. Barnaamij shargaree melfo gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kuma doono, nabadgelyo.